Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ahna suldaanka Awal Bari ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, waxaanu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga, waana kan isagoo ka hadlaya arrimaha.
Waxaan halkan idinku yeedhay shir jaraa'id inaan qabto oo aan kaga hadlayo khilaafka siyaasadeed taagan iyo wadciga siyaasadda dalka ay maanta marayso oo meel wanaagsana, insha Allah biidnillahi kariim, inaan wax ka yara idhaahdo ayaan idinku imi. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan ugu horreyn kelmad odhanayaa salaadiinta isu xil saartay dhexdhexaadinta xisbiyada. Waxaan leeyahay salaadiinta, waad mahadsantihiin isxilsaariddii iyo wixii aad qabateen. Dhinacyaduna way idin soo dhoweeyeen, madaxweynaha iyo xisbiyaduba. Wada hadal baad ka dalbateen oo wuu idinka aqbalay madaxweynihii. Odayaasha xidhxidhan sii daabaad tidhahdeen, wuu idinka aqbalo, wuu soo daayey. Markii ay gaadhay halkii ugu dambaysay, haddii uu madaxweynuhu idin yidhi dee maanta waxay joogtaa khilaaf sharciga, sharciga aynu u dayno, may ahayn inaad dhibsataan, may ahayn inaad ummadda ka nixisaan oo tidhaahdaan fadhiga ha laga kaco oo waxbaa dhacaya. Waxaan leeyahay anigoo salaadiinta Somaliland ka mid ah, horta salaadiinta Somaliland constitutionka dalka iyo xeerarka meel la kagama qeexnaa roolka ay ku leedahay siyaasadda. Innaga oo aan ka hadal roolka aynu siyaasadda ku lehno, aynaan xeerarkii isku darin, in aynu sifo sharci darraan ahna awoodda dalka hana loogu wareejiyana meesha kuma jirto. Xaq uma lihidin madaxweynaha la doortay, xaq dastuuri u leeyey, kalsooni noogu dhiib talada dalka. Waxaan leeyahay markaas arrintaas boolojiis ka bixiya, dadkana ha kicinina. Waxaan kale oo ayana la hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Faysal Cali Waraabe hal baan leeyahay. Faysal xisbigiisu in badan buu jiray. Wuxuu yidhahdaa marka uu hadlayo dimuqraadiyaddu yay naga xumaanin, waana ninka keliya ee raba inuu inta uu nool yahay guddoomiye xisbina ahaado, musharax tartamana u ahaado. Maadaa dimuqraadiyadda xumaynaya baan leeyahay mise ummadda kale xumaynaysa? Maalintii hore Ciraa xisbiga kula soo saaray oo waad ku gacan saydhay markuu yidhi aynu ku tartanno. Maalintii labaadna Faysal Cali Jamaal Cali Xuseen baa kula soo saarayoo waa adigii ku yidhi gaadhigaygoo shidaalka goostay unbaad shidaal igu shubtee, ma gaadhigaygaad yeelanaysaa? Mar haddaanu xisbigaagu xisbi qaran ahayne uu yahay gaadhi aad leedahay, dee xisbiye qaran baa meesha soo gelaya, adigu dee iskaga baxo baan ku leeyahay, golaha guurtida iyo meelaha u tartan. Cirana waxaan leeyahay xisbi adag baad musharax ka tahay, kalsooni shacabna waad haysataa, taageerayaal badan, siyaasi adagina wuu kugu lamaan yahay. Ma garanayo meesha aad ka baqatay ee aad ka biyodiidayso inaad u tartanto ururada aad la tartanto. Isagana intaasaan leeyahay. Maxay ahaydey qolyahan afka reeraha ku hadla ee guddida Garxajis iyo salaadintaana midh baan leeyaho, waxay ku celceliyaan 4tii sannadood ee uu Muuse madaxweynaha ahaa ul baa lagaaga soo saarayaa iyo way isku dhalaalaysaa. Waxaan leeyahay cidna ul lagaga soo saari maayo kursiga madaxweynaha. Haddii reerka ugu yar Somaliland nin ka mida uu madaxweyne noqdo, sharci unbaa madaxweynenimada ka dejin karaa, laakiin reer kama dejin karo. Ayaan leeyahay cid allaale iyo cid ul qof kaga soo saari karta kursi hayana ma jiro. Ta muddo kordhinta layskuma hayo muddo kordhin. Madax waxay muddo kordhintu u taalla komishinka doorashooyinka qaranka, qaabka ay u diyaar garoobaan ay doorasho qaban karayaan. Ayagaa sheegaya xilliga ay doorashadii qaban karaan, diiwaangelintii doorashadii kadib. Golaha guurtida ayaa sheegaya muddada ay u cayimeen maalinta doorashada, madaxweynuhuna qoraal buu ku soo saaraya. Waxaan leeyahay Somaliland hannaan wanaagsan oo dimuqraadiyadeed bay maraysaa. Madaxweyneyaal badan baa sife doorasho isku beddelay. Madaxweyne kasta oo soo maray Somalilandna markay wakhtigii la doortay ku qabsoomi weydo doorashadii, muddo kordhin baa la siiyey. Maxaa u diidaya haddii doorashadu qabsoomi weydo oo xaalad farsamo ay u qabsoomi weydo inuu muddo kordhin helo Muuse Biixi? Ma isagaa laangaaba? Ma madaxweynayaashii horu ka laangaabsan yihi? Ma cidda la tartamaysaa ayaa laandheeraahoo gacanta soo qaban kartayna Biixi? Waxaan leeyahay waxa aynu wax ku wada nahay nabadgelyada.
Iyo dowladnimada iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo inaynu wax wada ilaashanno. Haddii taa la diido, waxay noqonaysaa ninkii ba'naa oo lagu fasax. Maalin dhexdaasaba iyagoo hadlaya ina Kaahin iyo Siciid Sulubba ayuu Siciid Sulub kaftamo, wuxuu yidhi: "Haddii maanta waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, haddii uu dagaal dhaco," buu yidhi, "aniga ina Kaahin iyo dhibba uma aragno." Waa runtii, dowladnimada waxa iyadoo dadkoo dhammi u wada baahan yahay waxa ay anfacdaa reeraha yaryar ee haddii qabiilo loo kala dareero hubka la qaata aan isbixin karaynin. Haddii dowladnimada la waayana, reeraha adag uunbaa noqda qaa'idalgeesho dunida xukuma. Markii aanay Somaliland dowladnimadu ka jirin ee Ingiriis horti iyo Ingiriisba, wuxuunbaa ugu sarreeyey Somaliland ciddii farda adag iyo ciidan adag haysata. Haddaynu ilaashan weyno constitutionkeenna iyo dalkeenna, sidii unbay ku noqonaysaa. Ina Sulubna nin loo hajabo maaho, Xirsi Cismaanunbuu noqonayaa. Ina Kaahinna nin reer Daahiruu noqonayaa. Ina Biixna nin Abakor Isaaquu noqonaya. Waxba afka laga dhowri maaye. Waxaan leenahay qarannimada aan wada ilaashanno, dan bay inoo wadata, aan wada ilaashanno, hanjabaaddana ha la joojiyo. Qodobka keliya la isku hayaana ma aha in shacbiga Somaliland waxaan la isku haynin loo sheego. Maanta shacabku waa waaye arag, waa waaye arag, way ogyihiin waxa la isku hayaa inaan ahayn doorashadii madaxtooyada goormay qabsoomaysaa. Keliya waxaa la isku hayaa ururadu ha tartamaan oo waa sharci iyo tartami. Taasi waxay u taallaa iyadoo markii horena xisbiyada mucaaradka golayaashii baarlamaanka taageersanaa ay maxkamadda sare u gudbiyeen inaanay maanta sharci ahayn in ururada la furaa, oo maxkamaddii wax ka soo saartay. Haddaanay ku qanacsanayn, waxay xaq u leeyihiin inay dib eegis qaataan xisbiyada mucaaradka oo dee ay maxkamadda u gudbiyaan inaanay sharci ahayn maanta in ururo lagu tartamo, oo ay dee sharci isku difaacaan. Laakiin nin reernimo kursiga ku fuuli karayaana ma jiro, mid saaran oo reernimo ku haysan karayaana ma jiro. Ina Biixi sharci baynu ku saarnay, waxaanaynu kaga daadejin karaynaa sharci. Waxaan leeyahay sifaa sharciga aynuu marno. Guddoomiye Cirrana waxaan leeyahay xisbi adag baad ka sharaxan tahay, san markii horeba u sheegay, siyaasi adagna wuu kugu lamaan yahay. Gaadhi taayira ku jiraan baad wadataaye xisbiga u cido bilaa taayiriyuu kula degine, siyaasaddaada gaarka ah ku soco, dadka aad doonayso berri inaad xukuntona saaxiibtinimo la yeelo. Waxaan kaloo ka digayaa madaxda heer qaran ee ka soo jeeda beesha Ciro ee maalin walba lacaayee la leeyahay reerkiinni baa ka baydheen, waa ceebowdeen, reerkiinna u soo noqda. Waxaan leeyahay kuwaasi waxay u dhaansan yihiin qaranka, kuwa reeraha kale ee kursi qaran noo hayaana qarankay u dhaarsan yihiin, ummaddana dhex bay u yihiin. Hadduu Ciro berri yimaadana, cidda reeraha kale u soo dhoweynaysaa maaha maanta cidda garab taagane, waa cidda maanta ka leexsan baa berri haddaanu wax samaynana qaban karaysa, ee Dabagale ka mid yahay, ee Ina Sulub ka mid yahay, ina Axmed Tiir ka mid yahay, ina Warancadde ka mid yahay. Rugcadaaga dadka Garxajis waa beel adag, Habar Yoonis waa beel jirta, laakiin tala xumaalaha maalin walba intuu TV-ga istaago odhanaya reer hebel kursiga haysan maayo iyo ul baa lagu soo dhaafinaya, waxaan leeyahay war goormaynu kala adkaanay dee, goormaynu kala adkaanay? Annagoo afartaas sannadoodba biyaanu afka ku haysanayoo waxaana caburinayay ninkaa xilka joogaoo haddaanu kelmad nidhaahno odhanaya ma hadli kartaan. De waxay noqonaysaa markuu Buur Madoobe lahama faraha berro ku sitaan, waxaanu islaan dadku isku dirayaaye, dee inay run moodeen bay noqonaysaa. Aynu kala xishoonno, wixii sharcigu ina faro aynu ku kala soconno. Annaguna sharciga kama weynin, idinkuna kama weynidin. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay wax dhacayaa ma jiraan, cid nabadgelyada wax yeeli kartaana ma jiraan. Yaan laydin khalkhal gelin, yaan laydin khalkhal gelin. Qof waliba maanta siyaasiyiinta inagu loolamaysaa, nin waliba dantiisa siyaasadeed buu u socdaa. Ninkii nabadgelyo ku doonaya codkaynu siinaynaa, ninkii dhahaa xabad baan ku doonayaana waxba siin mayno. Waxaan kaloo leeyahay oo aan xukuumadda iyo u sheegayaa golayaasha nabadgelyada, cidda abaabul mudaharaad sharci darraa soo abaabushaa, haddii lagu dhaawacmiyo hantida dadka lagu dhaco, ayagaa ku qaamoobaya. Sabab bay ku qaamoobayan, sababtii abaabulkii ku qaamoobaya hadday gacanta wax ka geysan. Waa in cidda ummadda hantideeda iyo nafteeda wax ku yeesha sifo sharci darro ah ayaga lagu xukumo, si looga waantoobo sharci darro dadka lagu dagaalgeliyo. Waxaan arrinkaa kaga baxayaa, madaxweyne, sida odayaashuba sheegeen, Maanta adigaa dalka ugu sarreeya, nabadgelyada adigaa ka mas-uula, sharci ilaalinta adigaa ka mas-uula. Waanu kugu taageersanay wixii sharciga inaad ku adkaato, wixii sharcigu kuu ogol yahay inaad dhoweyso na waad dhoweynaysaa. Sharci baad dadka kaga sarraysaa, waxaan sharci ahayn kagama sarraysid. Wixii ma dee haddaanu aragno wax sharci darro oo aad ku adkaanaysana kaama yeelino. Haddii maalintii maxkamadda dastuuriga ay tidhaahdo ururada in la furaa sharci maaha oo aad adigu ku adkaysto ha la furo, waanu kaa diidi lahay. Qolyaha kalena waxaanu leenahay, berigii uu ina Cigaal distoorka samaynayaba ayuu Saleebaan Burcayntu ka hadlo odhan jiray distoor maaha, waa shaadh nin isleegeysiye distoorka qaranku. Iminkana wuxuu yidhaahdaa marka uu hadlayo sharciga ha la ilaaliyo. War mucaaradka waxaan leeyahay, berri bay idinkaga dhegaysaa sharciga ha la ilaaliyo marka kursiga timaadaane, markaa ka maqantiina ha la ilaaliyo dhaha. Yuu noqonin sharcigeennu mid kursiga qofka joogaa uun uu yidhaahdo ha la ilaaliyo, midaynu wada ilaashano ha noqdo. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa salaadiinta sharafta leh, aniga oo aan meelka dhac ku samaynaynin wixii aynu xaq u leenahay innagoo salaadiina baa isula imanayna, wixii aynaan sharci u lahayna inaynu dadka ku madal hufinno maaha. Dalku distoor buu leeyo, xeerar buu leeyahy. Cidda xilka haysaa haddii ay ka tallaabsato distoorka iyo xeerarka sharciga, cidda la tartamaysa ha caddayso qodobada ay ka tallaabsatay, ummaddaa qabanaysa. Cidda mucaaradkiina haddii ay sharciyadda ka tallaabsato, muxaafidku dadka ha u caddeeyaan inay qodobadii xeer ka gudbeen. Waxaan leeyahay mar kasta waxa ina anfacaya aynu wax ku wada lahaanaynaa waxa weeyaan in xeerarku shaqeeyaan. Somaliland intii dowladnimo ka jirto lama kala sarreeyo, waa la siman yahay. Haddii se dowladnimo la waayo, la sinaan maayo, cadaaladuna shaqayn mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.